Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa markii uu soo gaadhay magaalada Berbera waxaa si weyn u soo dhoweeyey shacbi weynaha magaalada Berbera oo si weyn isugu soo baxay iyagoo taagnaa dhinacyada ama hareeraha jidka weyn ee magaalada soo gala. Madaxweynaha oo loo diyaariyey inuu dadweynaha kala hadlo fagaaraha caanka ah ee Xaaji Ibraahim Cigaal ee ku yaalla afaafka laga soo galo magaalada ayaa halkaasi waxaa si weyn ugu soo dhoweeyey dadweyne kaloo aada u tiro badan. Waxaana halkaasi dadweynaha ugu horreyn kala hadlay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, guddoomiyaha gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case oo iyagu uga mahad celiyey dadweynaha soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa dadweynaha reer Berbera ee reer Saaxil ee dareenkooda muujiyey, ee wadaniyadda muujiyey, ee xisbinimada muujiyey, ee tamareejarka iyo bacadka kululaka bannaanka isu soo tuway soo dhaweynta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin reer Berberow. Mudane madaxweyne, doorashadii hore markii aynu tartanka ku jirnay, mucaaridku halkudhigu lahaa waxay lahaayeen afku taagaa. Maanta waxaanu ku leenahay sanka taag, adaa soo dhacsadee, waanu ku sidanaa.
Mahadda labaad waxaan u celinaynaa guud ahaan gobolka Saaxil, bulshada gobolka Saaxil oo tan iyo saaka laga soo bilaabo tuulada ugu koobaysa iyo degmada Madheera iyo haddaynu Berbera joogno aanu kalaani soo dhoweynta madaxweynaha. Waxaan idinka mahadnaqaynaa sida aad ugu adkaysateen cimilada kulul eed ilaa xalay ugu soo jeedeen soo dhoweynta madaxweynihiinna. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaa kale oo ay diyaar u yihiin mar kale inay dooran doonaan xusbigoodii Kulmiye, sow maaha? Inay xusbigoodii Kulmiyena soo saaraan sow diyaaru maaha?
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay marayaha guud ee hay-adda dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda Sacad Cali Shire oo iyaguna si weyn ugu mahad celiyey shacbi weynaha magaalada Berbera ee maanta sida diiran usoo dhoweeyey madaxweyne Muuse Biixi.
Gobolka Saaxil wuu hadlay maanta, Berberina way hadashay. Waxaan leenahay Muuse mar labaad, sow sidaa maaha, sow sidaa maaha. Laba fariimood baynu dirnay maanta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waynu hambalyeynaynaa, waynu soo dhowaynaynaa.
Cimiladan adag u dhabar adeegay ee cadceedda isu soo taagay si u soo dhoweeyeen madaxweynahooda, waan idin salaamaya, waan idin mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magaalada Berbera waa magaalo taariikhiya oo fac weyn oo magaceeda xadaarada ay ku dheehan tahay. Waa magaalada habta Somaliland, waa naaska Somaliland haba weeye.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si weyn ugu mahad celiyey shacbi weynaha gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, isagoona si weyn uga mahad celiyey soo dhoweynta diiran ay ku qaabileen. Sidoo kalena waxa uu madaxweynuhu ka hadlay hadalkii ka soo yeedhay wasiirka dalka Turkiga ee arrinkaasi oo la xidhiidhay heshiiskii dowladda Somaliland iyo Etoobiya.
Dhammaan muwaadiniinta Somaliland gudo iyo dibadba, gaar ahaan gobolka Saaxil inta degan oo ilaa saaka sacab iyo soo dhaweyn iyo kalgacal muujinayay, siiba magaalada Berbera oo ah magaalada taariikhiga ah, horumarka dalkana hogaaminaysa, shacabkeeda ceedaama taagow, aad iyo aad baa u mahadsantihi. Soo dhaweynta qarannimada ah waa ta ay Berberi ku dhisan tahay. Marka walaalayaal, dadka taariikhdaa leh ee baxnimadaa leh ee intaa bini aadamkala shaqaynayay ee Berbera maanta halkaa cadceedda u taagan qarannimadooda iyo dalkooda inaysaan, waa taad intaa kusoo abtirsanteen. Somaliland idinka sugayso inay baxa iyo aqoonta u fidsaan dalka oo dhan. Horumarka gobolka Saaxil isagaa hogaaminaya horumarka dhaqaale, isagaa hogaaminaya nabadda oo ay ka mid tahay dekada Berbera, suuqa xorta ah, Berbera Corridor. Waxay ku yimaadeen amar alle iyo Ilaahay dartii kasako aqoonta Iyo dada dhaqanka iyo soo dhoweynta cid kasta oo Berbera iyo Saaxil soo gashaa inay nabad ku joogto, la iskaashado, ka ganacsato oo ummadda oo dhan ku nabad gasho ayay ku timi. Taana waynu sii xoojina haddii Alla yidhaahdo.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, ayaa yidhi:
Somaliland waxay maraysaa meel aada iyo aada u sarreysa oo adduunkooda loo yahay. Ma jiro dal maanta qarniga ku nool adduunka inta qaran ee nool ee jamciyadaha qurumaha ka dhexaysa ka jira, inta afkee lagaga hadlaa, dhammaantood maanta way yaqaanaan waana la socdaan qaranka Somaliland halka uu marayo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa jawaab adag ka bixiyey hadallo ka soo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turki.
Shalay waxaa jaraa'idka caalamka oo dhan ku soo baxay wasiirka Turkiga ee arrimaha dibadda oo arrimaha Somaliland soo farageliyey oo Berbere soo farageliyey iyo dekedeeda, oo yidhi waxaan ku talinayaa inay Etoobiya inta aanay Somaliland iyo waxtoosila galin ay u soo marto Xasan Sheekh. Taasi waa gef qarannimada Somaliland oo wasiirka Somaliland taa aqbali mayso, Somalilandna aqbali mayso, qarankuna taa yeeli maayo. Waxaan ku soo koobayaa wasiirka, waxaan u sheegayaa taasi waxay la mid tahay inaad tidhaahdo qoraxdii baa galbeed ka soo baxday. Somaliland baa Xamar looga talinayaa, waa qoraxdii oo galbeed ka soo baxday.